Heloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaa la isoo weydiiyey dhowr weydiimood oo ugu horeysa Nimrood. Nimrood ma Soomaali baa farac u gala? Oo adiga kiliibkaaga hore aad kaga sheekaysay Nimrood. Horta warcelintaada haddaan kugu soo noqdo oo aan warcelintaada saani ugu jawaabo, Nimrood waxaa dhalay odaygii Kuush baa dhalay. Awowgiisana wuxuu ahaa Nebi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Kolkaa Kuush haddii uu dhalay, annagana Kuush aan ku abtirsiino oo abtirsiimadeyna ee gasho, ya maxaa u diiday inaan isku abtirsiimaa noqono? Ileen halkaasuu markaa Nimruud ku tegey. Su-aasha kale xigta, weydiinta xigta aanu gudubna. Marka weydiintan la iisoo gudbiyey waxay tahay Soomaalida. Waxaa tiri Somaal iyo Soomaal. Kolkaa Soomaalkana wuu jiraa, waad noo micnaysay kilibkii tegey. Marka waxaa tiri, macalinow, ma macnaa waxaan ku weydiinay, weydiin weeye, waxaan ku weydiin lahaa, uu yidhi, waa gabar, raalli noqda, waxaan ku weydiin lahaa marka waxaan kale ee la sheegayo ee magacyada loo kala bixiyo Soomaalida lagu kala qaybiyo, ee kolna la yidhaahdo Sab iyo Samaale, wax noocaasa, bal wax nooga sheeg. Waxa weeyaan Soomaalida sideedaba waa Somaal iyo Sab. Sab waxa weeyaan qoladii beeraha lahayd. Sab waxaa la yidhaha meel degaan ah oo barwaaqo ah ayaa la yidhaahdaa sab. Haddaa maqashid Sab iyo Samaale, gol dambay soo baxday, laakiin kolkii hore asalkii wuxuu ahaa Sab iyo Somaal ayaa la kala ahaa, Sab iyo Somaal. Marka waxaa weeye sab waxaa la yidhaha meel degaan ah oo barwaaqo ah oo ku dhaqmi karaan xoolo kuwooda jilicsan, waxaa la yidhaahdaa looda oo kale, beerana ku wanaagsan. Somaalkina waa ninkii xoolaha dhaqayey ee xoolaha maaragtay maalayay. Maalis waxaa la yidhahdaa ka shaqayn ama dhaqasho ayaa la yidhaahdaa somaalkii. So'na waa anigii sheegnay, xataa gobollada Soomaaliya qaar waxaa loogu yaqaanaa so hilibka la cuno ayaa loogu yaqaanaa so. Marka waxaa weeyaan sab iyo somaal way ahayd. Waxyaabaha hadda maaragtay Soomaalida qeybaheedii kala duwanaa oo aan ku soo sheegay mawduucan mawduucii ka horeeyey ee aada wada ogeedeen ahaana in maaragtay Soomaalidu kan kii ka horrey, kii ka sii horreeyey, kii saddexaad, waa cashirkii saddexaad oo noo ahaa, Soomaalidu inay ahaayeen wiilal hadda kala qaybsamay, laakiin bahda Kushiitiga waynu nahay, bahda Kushiitiga waa la wadaagnaa annaga. Laakiin Soomaali ahaan marka waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo Dankeliga, nimanka la yidhaahdo Oromada, weliba magaca Oromada kol dhow buu baxay, wuxuu baxay qarnigii 16aad meelahaas oo bilowday in uu maaragtay soo shaac baxo. Inta ka horeysay waxaa la dhihi jiray Oodanabe, iyo weliba iminkadan xataa gobollada shishe Oromiya meelaha qaarkood way isku salaamaan Oodanabe, Oodanabe way isku salaamaan. Marka Owr aamna wuu ka sii horeeyey oo xilligii hore ayaa la isticmaali jiray oo aan soo dhowaanin. Kolka owr aamkii waxaa bedelay Oodanabe. Oodanabena wuxuu bedelmay oo dhalan rogmay Axmed Gurey, Allah u naxariista, markii la jibiyey ayuu dhalan rogmay. Marka waxuu noqday Owr-aam Soomaali iyo Danagale Soomaali iyo Jaante Soomaali iyo Duudse Soomaali. Waa nagii soo sheegnay, casharadaas ku soo sheegnay. Marka Soomaalida iyo waxaan kaloo sheegnay Daar Ood Soomaali iyo Samaale Soomaali. Waa marka Somaal Soomaali, waa wada Soomaaligii un. Marka waa walaalo dadkan, waa dad isku aabba ah, isku hal abtirsiimo ah. Cashirka xiga ayaan si fiican ugu dhammaystiri doonaa. Weydiinta kale oo hadda diyaar ah ma jirto. Insha Allah waa inoo maaragtay kulankeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.